Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab oo shalay la wareegay deegaanka Ceel Baraf oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi waxa ay ka bilaabeen howlgallo kala duwan. Ciidamadan ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen dhammaan xaafadaha deegaanka Ceel Baraf, waxaana ciidamada la sheegay in ay galayeen oo baaritaano ay ku sameynayeen guryaha dadka shacabka ah ay degan yihiin. Dadka deegaanka Ceel Baraf qaarkood ayaa sheegay in ay ciidamada baadigoobayaan agab laga qaatay xerada ciidamada Burundi xilligii ay ka baxayeen markii Al-Shabaab ku qaadeen weerarka. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgal waxa ay ka sameynayeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaanka Ceel Baraf. Saraakiisha ciidanka Kumaandooska Danab weli wax faahfaahin kama aysan bixin howlgalkaas, hase yeeshee waxaa la sheegay in ay weli halkaasi ciidamadu ka wadaan howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan maadaama meel aan ka fogeyn deegaanka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Bile Mire Maxamed oo Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.